Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada caawa Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaana warkeena waxaa ka mid ah wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha, qeybna uu ka ahaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan, oo soo gaaray magaalada Beledweyne. In ka badan 170 arday oo maanta markaasi xafladda furitaanka Qur-aanka Kariimka tartanka loogu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo gudoomiyaasha maxkamadaha gobolka Banaadir oo kulan ka yeeshay sidii looga hortegi lahaa musuq maasuqa ka jira maxkamadaha. Duqa magaalada Muqdisho oo digniin u diray dadka sameeya waraaqadaha dhalashada ee been abuurka. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo ergaxal raadin ah u dirtay dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan mucaaradka wadanka Kenya oo sheegay inay sii wadi doonaan banaanbaxyada ka dhacaya wadankaasi. Mar kale habeenimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay daawadayaal. Qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka iyo Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen, markana u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Fiidnimadana Mustafa Cali Cabdi ayaa idiin warramaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Haddii aynu ku bilowno, wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana qayb ka ah wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Maxamed Ibraahim Axmed.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne wafdiga gudoomiyaha waxaa ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan maamulka gobolka, kan degmada Beledweyne iyo qaar ka mid ah ururada bulshada. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay oo soo dhoweyn ballaaran u sameeyey gudoomiyaha gobolka Cali Jayte Cismaan qaar ka mid ah maamulka gobolka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, maayarka iyo tiimka kale la socda dhammaan, waxaan dhahaa kusoo dhowaada gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne. Mudane gudoomiye, gobolka Hiiraan waa xor intiisa badan. Waxaana jecelnahay, maadaama aad safar dheer ku maqneed, in waxyaabihii aad la soo kulantay iyo waxyaabaha aa u wadaa dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan inaad ka warbixisidaan rajaynaa insha Allah. Waxaan leenahay degmada Beledweyne kusoo dhawoow.
Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, guddoomiyaha markuu yimaado waxaan ugu barannay inuu sii dardargeliyo howlgalka qaybtiisii labaad inuu bilaabanayana waan rajaynaynaa. Sida kii hore aan u garab istaagnayna waa u garab istaagaynaa annagoo dhallinyarada gobolka ah, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Dhammaanna waxaan rajaynaynaa magaaladan oo ah magaalo cagaaran, aan laga baqaynin qarax, aan laga baqaynin qof bustoolad wato. Runtii waxayna ku hirgeli kartaa intaas inaan garab istaagno maamulkeenna iyo ciidamada qalabka sida.
Cali Jeyte Cusmaan wax badanna aan sugaynay, haddii uu noo yimidna howlo badan oo maaragtay qabyo noo ahay dhammaystiritaankoodii, cid kastaahu oo soo dhowaynaysahu inay dhammaystirmayso arrintaasu.
Gabagabadii, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo saddexdii bilood ee ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa maanta ku dhawaaqay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee laga fulinayo deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan.
In loo helo waxyaabaha ka dhiman, rugniyada ka dhiman in loo buuxiyo loo helo. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa dadka Soomaaliyeed u dadaalayaan, khaasatan dadka reer Hiiraan.
Waxaan filayaa meeshaan hadda aan joogno ayadoon marxaladaan ahayn baan maalintii iigu dambaysay walaha waxaa laga joogaa sanadku dhowaadkeed. Waxaan isugu nimid arrimo xanuun badan oo siday hadda wax noo yihiin oo weliba sii qaab daran ay ahayd markaas. Dadka reer Hiiraan waxaan rabaa laba arrimood oo midba marxalad tahay inaan maanta u caddeeyo. Marka hore inay u diyaar garoobaan dagaal dhammaystirka Al-Shabaab in loo diyaar garoobo. Dagaal fiiri, dagaal sidiisaba waa dagaal hadduu bilowdo waa kala adkaasho, meel dhexoo la istaagayaa garanaya. Shabaab waa dagaalana, waa inaan kala adkaanaa. Rajo dambe lagama qabo inaan meel dhexa istaagno. Waxaan rabaa dadka reer Hiiraan oo Ilaahay buqcadaa uu ku beeray in hadday ciidan leeyihiin iyo hadday gabarh biyaha ka daba qaado tahay iyo haddii wadaad qur'aan u akhriyo ay tahay, waxaadna ogaataan waa Rabadaanoo lama shaqayn karo. Rabadaanta waa lagu shaqeeyaa. Anugu waxaan aaminsanaha dagaalkan ku jirna cibaado inuu yahay, darriyali waaya inuu cibaado yahaan aaminsanahay. Haddii shalay waxay ka soo hallaabeen, maanta Ilaahay inay iigu dembi dhaafayaan aaminsanahay. Xaqiiqada marka laga hadlo, caqliga Shabaab la taagan yahay kaas waano. Shabaab waana ka adkaanay, waana dhammaystiraynaa, in lagu dhiiradaan rabaano.
In ka badan 170 arday ayaa xafladda tartanka Qur-aanka Kariimka furitaankooda loogu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Muuse Cali Xerow.
Masjidka Alnuur oo ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maantay waxaa ka furmay tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay ka qayb galayaan arday gaaraya ku dhowaad 171, kuwa oo ku tartamaya 114 ee Qur-aanka Kariimka. Waxaa warbaahintii Hiiraan Weyn la hadlay Ustaad Dhaqane Maxamuud Warsame oo ka tirsan guddiga garsoorka tartanka.
Insha Allahu tacaala, maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 25-ka bisha saddexaad 2023-da, waxaa noo socdo tartankii Qur'aanka, Musaabaqat Alqur'aan Alkariim, ee sanad walba lagu qaban jiray magaalada Beledweyne, gaar ahaan Masjidu Nuur. Sanadkan waxaa tartamaysa insha Allahu dhallinyaro badan oo wiilal iyo gabdhaba ah oo gaaraysa 170 oo wiilal iyo gabdho iskugu jiro. Waxaa lagu tartama Qur'aanka dhammaantiis 114-ka, 30-ka jus ayaa lagu tartamayaa. Sidoo kale 15-ka ayaa lagu tartamayaa, 10-ka ayaa lagu tartamayaa, shanta ayaa lagu tartamayaa. Insha Allahu maanto Sabti uu noo furmay ilaa iyo kolley 4 maalmood oo hadda kadibna waa socodoonyaa. Markii saxitaankiisii wixiisu dhammaadana, insha Allahu natiijada kale ayaa kolley haddana la shaaci doonaa oo lasoo gudbi doonaa. Marka waa tartanku nuucaas ayuu marka noogu socdaa. Wuxuu leeyahay tartanku guddi oo muxuu ahay xakam ah iyo guddi kale ee qabanqaabada, labada qayboodba waa leeyahay. Annaga guddiga xakamka waxaa noo ah Macalin Bishaar, Ustaad Macalin Bishaar oo dhinaca bidix iga jiro ayaa xakamka guddigayna u ah. Sidoo kale guddigu wuxuu leeyahay xibno badan oo guddoomiye ka yahay imaamka masjidka, Ustaad Cabdisalaan Salaad Axmed. Marka shaqadu kolley sidaas ayay noogu socotay muddo 25 sana ayaana wadnaa barnaamijkan, 28 sana cafwan ayuu tartankaanu soco jiray. Marka insha Allahu tacaala nidaamkaas ayuu ku socdaa tartanku. Da'da wiilasha waa ilaa iyo 16 sano, gabdhahana waa 20 sano. Wiil iyo gabar qof walba markaa oo tartanka galaana waa lagu soo dhoweeyaa. Waxa oon u shardiya qof hore kaalim u galay oo Qur-aanka juskii oo muxuu ahaa dhammaantiis ku baasay inuu dib u soo noqon. Shuruudihii hore oo la wada maqlay wax hadda ka dheeriya uun ku daraayo ma jiraan insha Allahu. Haddana shaqadiyaa noo qaaran oon meel dhexmari haynaa. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Qaar ka mid ah ardayda ka qaybgalaysay tartanka ayaa iyagana halkaasi ka akhriyay qur-aankii ay ku tartamayeen.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء. قل من أنزل.
الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم قل الله ثم ذرهم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. قال رب أنى يكون لي غلام. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقر وقد قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa waxay ka hadleen musuq maasuqa ka jira maxkamadaha. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Kulan uu shir guddoominayay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha maxkamadaha degmooyinka gobolka Banaadir, garsoorayaal. Waxaana kulankan looga hadlayay sidii loo daadejin lahaa loona dhaqangelin lahaa xeer nidaamyaha ay soo saartay Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee jideynaya lacagaha laga qaado dadka adeega u soo doonta maxkamadaha. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ayaa halkaas ugu horeyn ka hadlay.
Marka khiyaaray, bal aan isku dayno saan sumcadda maxkamadda u ilaalino, si kalsoonida garsoorka lagu qabo aan kor ugu qaadno, si bulshadii adeeg loogu qabanayayna mid nadiif ay u noqoto, loogana fogaado wax kasta oo ku takrifal awoodeed iyo xil in laga faa'iidaystana meesha ka baxdo, cidda say tahay loo dhaqangeliyo, maxkamaddana waxa u imaanaya keliya ay noqoto rasiidkaas ay la tacaamulayso ee lacag qaadis ay meesha ka baxdo.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf ayaa sheegay in loo baahan yahay in maxkamadda dalka ay u shaqeeyaan bulshada si hufan.
Cidda keliya tee lacag qaban karta ee qof lacag ka qaadi karta Waxa weeye waa sarkaalka wasaaradda maaliyadda oo xil saaran hadba meesha la joogo, maxkamad degmo, maxkamad gobol, maxkamad rafcaan, maxkamad sare, iyadoon la kala qaadeen. Wuxuu waajibinayaa inaanay maxkamaduhu wax lacag la yidhaah inaanay iyagu gacantooda ku qaban, marka laga tago laba lacagood oo mid ay tahay damaanadda qofka laga dhigayo. Damaanaddu inta badan waxay u noqotaa qofkii lahaa haddii aanu jebin shuruudihii damaanadda. Haddii qofkaasi uu shuruudihii ka baxo jebiyena oo ay noqoto damaanadaasi in lala wareego, damaanaddaa maxkamaddu qaadan maysa, waa inay ku dhacdaa qasnadii dowladda. Markay maxkamaddu soo saarto amarka ah in damaanadaasi lala wareegay shuruudihii uu qofkii jebiyey ee damaanaddu ay ka taalay darteed, waa inay ku dhacdaa qasnada dowladda. Lacagta labaadeed qabanaysaan waxa weeye ammaanooyinka aad dadka u kala haysaan oo ah xoola aad ummadda u haysaan oo ammaano ahoo qofkii ama qof inta dayn looga qaaday qofkii kale la siinayo, ama dad maaragtay biil iyo waxyaabahaas oo qof loo yani wixii dadku lahaa oo idinkuna aydaan lahayn, dowladduna aanay lahayn, ee dadku iska leeyihiin. Intaa wixii ka soo hadha, xeernidaamyahaas wuxuu waajibinayaa in ay ku dhacdo qasnada dowladda, sarkaalka wasaaradda arrimaha wasaaradda maaliyadda u shaqaynayana uu qabto. Horta ta koowaad aan idinka rabnaa laga bilaabo maalintii uu soo baxay xeer nidaamyahaasi waxa weeye horta kow in la dhaqan geliyo, dadka laga qaado waxa meeshaa ku qoran. Waxa meeshaa ku qoranna ay qabato wasaaradda maaliyaddu. Idinkana waxaa idiin imanayaa uu noqdo rasiidkii lacag qabashada ee wasaaradda maaliyaddu ay ku qabatay lacagta kaas, dabeetana qofka aad ugu qabataan adeega loogu talagalay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu markaasi fariin uu u diray dadka sameeya waraaqadaha dhalashada ee been abuurka. Sakariya Bashiir Cabdi ayaa faahfaahinaya warkani.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo maanta warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa digniin adag u diray dadka sameeya warqadaha dhalashada ee been abuurka ah. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in muddooyinkii dambe ay yaraadeen dadka sameeya warqadaha dhalashada ee been abuurka ah kadib markii lala xiriiray qaar ka mid ah dadka sameeya, halka kuwa kalena uu sheegay inay dalka isaga baxeen. Waxa uu sheegay Yuusuf Madaale in dad badan oo loo sameeyay warqadaha been abuurka ah dhibaato kala kulmeen markii ay tageen xarumaha dambi-baarista ee CID-da iyo xarunta hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda. Yuusuf Madaale ayaa uga digay dadka sameeya warqadaha been abuurka ah, wuxuuna xusay in tallaabo sharci waafaqsan laga qaadi doono dadka sameeya warqadahan, isagoona sidoo kale dadka shacabka uga digay inay raadiyaan warqadaha been abuurka ah.
Waxaan rabaa laftirkeeda inaan ka hadalno saan la wada soconnaba waxaa beledka ku badnaa markii aan xilka la wareegeynay amba maaragtay warqado feeg ah oo daddhigista maaragtay dhalashadii sugnaanta khusayso, warqadahaas oon aad iyo aad aan ula dagaalanay oo feegga ahaa oo guruubadii ama shabakaadkii samaynayey qaarkood midba meel u cararay, qaarna xabsiga la geeyey ee muddo ku xiraa, taasoo maaragtay yaraysay feeggii. Iyaduna waa alla mahadiis. Warqadahaas runtii feegga ahaa dhib badan ayay ummadda ku haayeen. Qofbaa samaysanayo, CID u tegayaa, makareeshika u tegayaa, bangiga u tegayaa, arrimaha dibadda u tegayaa. Marka uu tagaa kadib baa dib loo soo celinayaa, markaasaa la leeyahay warqadaada waa taswiir. Markaasuu maaragtay juhdina waa baxshay, lacagna way ka baxday. Sidaa darteed waxaan u sheegayaa dadka feega ku shaqaysto iyo kuwa maaragtay islehayo aada meel ku gaartiin, feeg iyo taswiir meel laguma gaaraayo, waa inaad ka digtoonaatiin. Haddii alleedin ku qabtana sharciga ayaa leedin marsii doonaa. Warqadahaasi culayska kaloon ku qabna waxay ahaayeen laba shayba. Waxay ahaaday mar warqado qaali ah ayay ahaayeen oo ku fadhiyey $6 ayaa lagu sii jira dowladda hoose. Dowladda hoosena $15 ayay warqadi qaadaysay, dhalashadii sugnaanta $15 qaadaysay. $6 laga qaadi jiray warqadaha noogala qaadi jiray, $9 dowladda hoose soo gaaraysay oo mushaharkii shaqaalaha, maaragtay maxay ahaada, brintaradii, qadii, daabacaadii, wixii oo dhan ba ay ku jiraan. Marka mar kastaba dowladda hoose khasaaray ku jirtay. Warqadahaasna waan joojinay, maadaama aan iska joojinay oo tayadoodana ay aada u yareeday, magaaladana ay aada ugu faaftay, ayaan iska joojinay, qaalina ay ahaaday. Waxaan dalbanay inaan warqadihii aan bedelno oo ka lacag yar kana tayo fiican ayaan ku bedelnay. Hadda kadib warqadahaasna waxaan rajaynaynaa insha Allahu Gacan aamin ah inay ku jiri doonaan ayaan rajaynaynaa. Ciddii bannaanka u bixisana sharcigaan la tiigsan doonaa haddii Ilaah yidhahdo iyadana. Marka taasna waxaan leeyahay waa dhinacii daddhigista oo aan runtii aan rabno inaan daadejinno oo aan geyno magaalada Muqdisho daafaheeda, inaan geyno si ummaddu aysan ugu dhibtoonin. Maaragtay, halkan hal meel haddii la isugu keeno, maalintii waxaa loo adeegaa 500 ilaa 800 intuu dhexle ayaa maalin kasta loo adeegaa. Marka 800 oo qof ama 700 oo qof waa dareemi kartiin meeshay isugu timaado culayska lagala kulmi karaayo. Waxaa sidaa darteed waan baahinay, waxaan ka bilownay qeybta oo galbeed ayaan ka bilownay oo aan geynay degmada Wadajir. Haddana waxaan rabnaa inaan qaybaha kale aan geyna haddii Ilaah yidhaahdo, ilaa saddex gooboo kale inaan ka furno ayaan rabnaa insha Allahu. Taas ayaana waxay keentay isbeddelka aan samaynaynay ayay qeyb ka aheeday si shacabkeena loogu khidmeeyo haddii Ilaah yidhaahdo. Taas ayadana waxaa suuragal in dadka isweydiiyaan. Dadku qaarna waa mustacjiliin, waa dad degdegsan oo xaalad emergency ah ku jiro oo rabo in loo boobsiiyo. Waxaan dhahnay ciddii wax loo boobsiinaayo oo rabto in wax loo dedejiyo, meeshii dee gacmagacmaysa jira dadka, waxaan dhahnay $5 oo dowladda hoose ay og tahay oo akoonka dowladda hoose ku dhacayo ayaa laga qaadayaa. Shantaas doolarna waaxdaa dib loogu celinayaa, amuuraheeda dib loogu celinayaa. Taas marka waxaa waaye $5 ka badan qofkii deg deg rabo oo emergency ah xaaladiisu, $5 ayuu bixinayaa, ka badan lagama qaadi karo. Kuwa caadiga, qofka caadiga ahna 15kaas dollar ayuu bixinayaa. Ciddii ku xadgudubta dadka masaakiinta ee Soomaaliyeed ha ogaato waxay la mid tahay kuwa feegga samaynaya la mid tahay. Haddii lagu qabto soo dad gacmo gacmaysanayana sharcigaan la tiigsan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ayadaasna ku xisaabtama ayaan leenahay kuwa ka shaqeeya goobaha ka shaqeeyo. Dadweynahana waxaan u sheegaynaa ka dhaafa dadka laaluushka iyo qashigaad kala daba wareegaysiin. Deg deg haddaad rabto shantaas doolar oo sharcigaad bixinaysaa, wax ka badana lagaama qaadi karo. Haddii qof caadiga aad tahana lacagta caadigaad iska bixinaysaa, wax walwala ama deg degana ma jiraan haddii Ilaah yidhaahdo. Taasna waxaan rabaa inaan kala hadlo arrimaha daddhigista inaan uga hadla ayaan rabaa oo warkeeda igu soo laalaabtay beryahan dambe. Marka aamusnaantan aamusannahay ma aha ee waxaan diidaynaa cid kastoo hadaaqdaba inaan ka daba hadaaqnaan diidaynaa, laakiin waxaan rabnaa inaan wax qurxinno waxna wanaajinno ayaan rabnaa. Sidaa darteed waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato, hana israacdo, hana ka faa'iidaysato bishan barakaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryaynaa, maadaama ay tahay awalu Ramadaan ay tahay oo maalmi ugu horreeyo Ramadaan aan ku jirno, in Ilaahay dalkayna istiqraar amni ah iyo mid siyaasi ah iyo mid iqtisaadi ahba in Ilaahay uu siiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Madaxweynaha Soomaaliyeed mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii qorshihiisa uu cad yahay, bartilmaameedsanayo owlihiisa, waxaan leenahay asigana Ilaahay la garab galo, Allahna u fududeeyo, iyo xukuumadda iyo kulli guud ahaanba inkasto cid kastaoo ummaddan u khidmaynayso. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaah waafajiyo wuxuu raalli uu ka yahayna Ilaahay waafajiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Wuxuusan Ilaahay raalli uusan ka hayna Ilaah uu ka gacan qabto ayaan Ilahay uga baryaynaa. Wasalaamu calaykum.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo nabadoono iyo sidoo kale waxgarad kale u dirtay magaalada Laascaanood si xal rasmi ah looga gaaro xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray waryaheena Cumar Muxudiin Cumar.
Wafdiga ka kooban duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ayaa maanta ka ambabaxay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo kusii jeeda magaalada Garowe, caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, halkaas oo ay u tagayaan xalinta dagaalada muddooyinkii u dambeeyey ka socday magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdigan duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ka kooban waxaa hogaaminayay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, waxaana qayb ka ahaa qaar kale oo ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed. Sidoo kale wafdigan ayaa waxa ay magaalada Garowe uga sii gudbi doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo ah halka dagaaladu ay ku dhex marayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC, waxaana halkaasi ay ka bilaabayaan xalwelista dagaalada ka socda magaalada Laascaanood, iyagoo isku keenaya labada dhinac isku haya halkaasi. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho inta aanay anbabixin ayaa ka warbixiyey safarkooda, waxaana uu sheegay in ujeedkoodu yahay keliya sidii xal looga gaari lahaa colaadda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Salaadiinta Soomaalida halkan joogta waxaana leenahay Ramadaan kariim meel kastay ummadda Soomaaliya joogto iyo guud ahaan ummadda muslimiinta. Maanta waxaan halkan isugu nimid inaan bal waxaan ku biiri karno ku biirino.
Dhibaatadii muddaba ka socotay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, oo runtii aan la soconno in muddaaba in aada la isugu dayay in arrintaas wax laga qabto, laakiin weli dhibaatadaas ay taagan tahay. Haddaba salaadiinta Soomaaliyeed ee halkan fadhidaa waxay isu xilqaameen, muddo badanna ay ku taamayeen inay mar uun tagaan oo waxay fikir halkaas ka sheegi karaan ama ka jeedin karaan inay halkaas la tagaan fikirkaas. Taas ayaana maarata aan jeclaha maanta inaan u aadno magaalada Garoowe, kadibna aan uga sii gudubno magaalada Laascaano. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu towfiiqdana waafajiyo. Waxaan rajeynaynaa halkaas kadibna markaan ku aragno cidda ay qusayso hawsha ama magaalada Laascaano, kadibna insha Allahu tacaala waxaan u gudbi doonaa magaalada dhanka kale ee Somaliland. Waxaan rajeynaynaa dhinacyadu inay insha Allahu tacaala na aqbali doonaan fadliga bisha Ramadaan ee barakeysan iyo dhibaatada guud ahaan gaar ahaan Soomaaliya haysta, guud ahaan Soomaaliya haysta, gaar ahaana magaalada Laascaano ka taagan. Cid kastana waxaan maaragtay ka rajeynaynaa kana codsanaynaa uguna duceynaynaa inay Ilaahay uga baqaan oo nabad laga shaqeeyo. Qof kastow qabrigaaga adigu ku gaar yahay, Ilaahay ka baq, waxaana wanaag inaan ka shaqaynin. Annaguna intaas un baan u soconnaa, siyaasad kama shaqeyno, wax kale kama shaqeyno, wanaagga isu keenta iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed halkaas u aadayna insha Allahu tacaala. Rabbina waxaan ka baryaynaa inuu na waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qodobadii gudaha warka caalamka iyo Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda, mucaaradka wadanka Kenya waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan banaanbaxyada ay ka dhigayaan qeybo ka mid ah wadankaasi. Mucaaradka ayaana sidoo kale waxay ku doodayaan in si sharci darra ah uu ku joogo xilka madaxweynaha wadankaasi William Ruto. Dhowaan magaalooyinka waaweyn ee wadanka Kenya, si gaara magaalada Nairobi, waxaa kaga dhacaya banaanbaxyo rabshada wata, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay nolosha dadka. Taageerayaasha hogaamiyaasha mucaaradka wadanka Kenya ayaana ujeedka banaanbaxooda ku sheegay inay uga soo horjeedaan sicir bararka ka jira wadanka Kenya, waxaana jira walaac la xiriira in qalalaaso ay ka dhacaan wadankaasi, xilli markaasi magaalooyinka qaarkood laga soo sheegayo inuu ka bilowda boob. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabaynayaa warka caalamka ee telefishinka Hiiraan Weyn. Fiidnimadana Mustaf Cali Cabdi ayaa idiin warramaya, dhinaca kaamirada waa Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Intaynu warkankiisa xigaaynu ku kulmi doono daawadayaal, sidaa nabadgelyo.